Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed salaamayaa meel kasta ay joogaan. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo kaalintiisa hogaamineed uu maanta runtii go-aan taariikhi ah ku qaatay asaga iyo golihiisa wasiirada, oo ay daqar ceebeed oo muddo ku yaalay dadka Soomaaliyeed ka daaweeyeen, kaasoo ah go-aankii golihii wasiirada asaga ka horreeyey 25-kii Agost 2017-kii ay qaateen ee ahaa in la dhiibay muwaadin halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, laguna tilmaamay jabhaddii wadaniga ahayd ee xoreynta Ogaadenya ONLF argagixiso lagu tilmaamay. Go-aankaas runtii wuxuu ahaa daqar ceebeed oo muddo ku yaalay dadka Soomaaliyeed oo sharaftooda iyo karaamadooda iyo gobonimadooda lagu dhaawacay. Dadka Soomaaliyeed markii go-aankaas la gaaray waxay sameeyeen cadaadis noocyo kala duwan oo dibadbax ka mid yahay, oo qeeladhaan ku jirto, oo qoraalle ay ka mid yihiin, oo ay dacwo ka mid tahay. Meel kasta ayay u istaageen in go-aankaas sharaftooda iyo karaamadooda meel looga dhacay laga laabto, laakiin xukuumaddii iyo hoggaankii markaas jiray way ka dheda adeegeen arrintaas iyada ah. In maanta iyadoon cidna cadaadin, ku dhibin, daba taagnayn, ee ayaga rabitaankooda uga noqdaan golaha wasiirada iyo hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xuseen Rooble, waxaan uga mahad celinaynaa runtii arrintaas iyada ah. Waxaan leenahay aada iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso in xaqa muwaadinka Soomaaliyeed ee lagu tuntaa inay tahay arrin dastuurka ka soo horjeeda, macnihii dadnimada ka soo horjeeda, diinta Islaamka iyo karaamada ummadnimada ka soo horjeeda. Si kastay usoo dib dhacdo, si kastay u daahdo, haddii loo halgamo xaqa muwaadinka waa la helayaa. Dhammaanteen shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta qeybaheeda kala duwan ayaa arrintaas ka dhiidhiyey, ka halgamay. Way soo daahday, laakiin maanta ayay timid. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, xaqiina u halgama. Xaqa muwaadinka walaalka ah ee lagu xadgudbay haddaad fiirsato oo indhaha ka laabato, maalin bay adiga taada ay kugu imaanaysaa, mana helaysid maalintaas cid kuu gargaarta. Saas daraaddeed xuquuqda waxaa lagu ilaashadaa si wadar ah lagu ilaashadaa, si wada jir ah lagu dhowrtaa, maaha in laysku fiirsado. Waxaan bogaadinayaa in allaale intii ka qayb qaadatay arrintaas ayada ah, difaacday dulmigii loo geystay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, ka dhiidhisay go-aankii ONLF lagula tilmaamay in ay yihiin argagixiso. Waxaan kaloo rabaa halka inaan kala hadlo madaxdii Soomaaliyeed ee go-aankaas gaboodfalka ah, sumcadilka ah qaadatay. Fursad ayay haystaan ay shacabka Soomaaliyeed ku hor yimaadaan oo ay ka cudur daartaan oo ay ka raaligeliyaan shacabka Soomaaliyeed Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo ururkii uu ka tirsan yahay ee Jabhadda Wadaniga Dib u Xoreynta Ogaadeenya ee ONLF-ba inay ka raaligeliyaan fursad bay u haystaan. Abwaangaariya wuxuu yidhi: "Gafka bashar baa u tahay, gob baa ka garaabta khalad." Go-aankaas asaga ah iyo taladaas ayada ahna waxaan u jeedinayaa dadkii go-aankaas mugdiga ah ee foosha xun qaatay. Haddii ay dhici weyso, waxaan ka codsanayaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa inay si rasmi ah cudurdaar u siiyaan Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo ururka ONLF, cudurdaar rasmiyana uu ka soo baxo xukuumadda, si aan u raaligelino walaalaheen, aan u raaligelino shacabka Soomaaliyeed, aan uga dhaqno ceebtii iyo wixii magacooda lagu sameeyey intaba. Aada iyo aad ayaan inkugu mahad celinaya shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.